Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ka gadaal markii ay xalay soo saareen mar kale warqado iska soo horjeeda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taliyo ku meel gaar ah u magacaabay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, iyadoona warkan ka soo baxay sidoo kale madaxweynuhu ku sheegay inuu aqbalay iscasilaad uu soo gudbiyey taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dhowr cisho ka hor ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay inuu shaqadii ka joojiyey. Warka ka soo baxay madaxweynaha ayaa lagu yiri madaxweynuhu waxa uu aqbalay istiqaalada uu soo gudbiyey agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoona bogaadiyey shaqadii wanaagsanayd ee uu ka qabtay dib u habeynta hay'adda nabad sugidda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay gaashaanle sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo haatan ah taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir inuu si kumeel gaara u hogaamiyo Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya inta laga soo magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaada hab waafaqsan sharciga iyo dastuurka kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu magacaabay Mudane Cabdi Saciid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, wuxuuna ku ammaanan yahay shaqadii hufnayd ee uu ka soo qabtay taabagelinta siyaasadda amniga qaranka, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale magacaabay Mudane Fahad Yaasiin inuu noqdo la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu isugu yeerayaa, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay madaxweyne Farmaajo, kulan ay yeelan doonaan guddiga amniga qaranka 18-ka bishan Sebteembar 2021 si guddiga loo horgeeyo warbixinta looga dalbanayo hay'adaha nabad sugidda, Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka dilka Ikraan Tahliil. Dhanka kale, war ka soo baxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu hareer maray qoraalka madaxweynaha, iyadoona mar kale bannaanka ay u soo baxday khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri ra'iisul wasaaraha xukuumadda waxa uu soo dhoweynayaa aqbalaadda madaxweynaha ee shaqa ka joojinta hay'adda nabad sugidda agaasimahooda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu furayaa agaasimaha guud ee kumeel gaarka ee hay'adda nabad sugidda Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe inuu si deg deg ah u bilaabo shaqadiisa, sidoo kalena saraakiisha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka uu ku amray inay si buuxda ula shaqeeyaan agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidda Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in qoraalada ka soo baxay madaxweynaha 6da bisha sagaalaad 2021 iyo 7da bisha sagaalaad 2021 muujinayaan in uu weli daba socdo mas'uuliyadihii doorashooyinka iyo amniga ee uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha. Waxaa kale oo ra'iisul wasaaruhu ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu ee ay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran loo gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hay'adda cadaaladda loo amray in ay baaritaan dhammaystiran ku sameyso siduu ku dhacay kiiskaasi. Ra'iisul wasaare waxa uu arkaa wax laga xumaado in xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, taasi oo ah dhaqan halis ku ah hanaanka dowladeed ee dalkeena, waana in laga waantoobaa cid kasta oo ku fikiraysa arrinkaasi, ayaa lagu yiri qoraalka ra'iisul wasaare Roble. Waxaa intaa lagu daray ra'iisul wasaaruhu waxa uu mar kale ku adkeynayaa xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay sii dardargeliyaan howlaha baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax, deg degna ay u horkeenaan maxkamadda awoodaha u leh cidda falka ka dambeysay. Waxaa la farayaa dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida in ay si buuxda uga gacan siiyaan xeer ilaalinta ciidamada iyo hay'adaha sharcigu in ay gutaan waajibka ka saaran arrinkaasi. Ra'iisul wasaaruhu waxay hay'adaha amniga farayaa in ay adkeeyaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida guud ee dalka, ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta, isla markaasna ay ka feejignaadaan tillaabo kastoo wax u dhimi karta xorriyadda iyo sidoo kale xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay gacan ka geystaan sidii cadaalad ay u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaruhu isaga oo ku hadlaya magaca Golaha Wadatashiga Qaranka, waxa uu shacabka Soomaaliyeed ee beesha caalamka u xaqiijinayaa.
In la dardar gelin doono arrimaha doorashooyinka dalka oo si wanaagsan u socda, wuxuuna ku baaqayaa in loo midoobo sidii ay nabadgelyo ugu soo dhammaan lahaayeen doorashooyinka dalka, islamarkaasna loo hor leexin lahaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya oo markii hore lagu daabacay warbaahinta qaranka ayaa daqiiqada kadib laga saaray, ka gadaal markii amar lagu siiyey wasiirka warfaafinta in uu ka saaro war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha warbaahinta qaranka.